Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, waa anigoo walaashiina Marwahani. Dhammaantiin waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan si videoga saaxiib wanaagsan uu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusub marka ugu horeysa channelkeena soo booqday, subscribe dhaha channelkan, anaa idinka dalbado walaashiina, gambaleelkana furta. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibada iga soo raacay TikToka ama Facebooka oo garab istaaga, walaalnimada iyo dumarnimada igu ixtiraamo oo channelkayga soo subscribe gareeyay. Aadaa umahadsan tahay. Intaani inka badan idinka rajeynaa, maadaama aad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana reere sport aad tihiin oo dadka dhan iga soo sukaysiin. Aadaa umahadsan tihiin. Channelkan share dhaha, like-na ii saara si hadafkayga u gaaro. Haddii ay horyaaladii ay xiran yihiin saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay January kooxaha waxa ay damacsan yihiin ayaa laga hadlayaa maanta. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp wuxuu damacsan yahay January markii la gaaro in laba saxiix oo kusoo kordhiyo shafkiisa ama Liverpool oo keeno. Saxiixa koowaad waa xidiga da'yarka reer England u dheelo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Xidigaas oo lagu qiimeynaya ilaa 80 milyan oo giniga sterlinka ah. Wuxuu taagan yahay xidigan waa inaa Anfield keennaa, sidii isbuucii hore la sheegayo hore heshiis ula gaartaa leeyahay. January in shumaca u noqdaa la rajeynayaa Anfield. Qorshaha labaad ama optionka labaad ee kooxda Liverpool ay rabtay inay sameysana waxaa waa lagu leeyahay halkaas iyo Real Madrid ee weerar ku qaadaysaa. Federico Valverde ayaa waxay rabtaa inay xafi go kala soo dhahdo ay keento Anfield Liverpool. Jude Bellingham waa soo qaadan kartaan, laakiinse midaan ah Federico Valverde Real Madrid kasoo qaadanaynaa xoogaa culeysa ka dareemi doontaan, because Real Madrid xidig hadduu da-yar yahay oo wax ay ku qabsan karta ay aragto ma dhiibto. Xidigan inuu wax u taraya hadday aragto Madrid ma dhiibto, inay wax ku qabsatay jeceshahay. Real Madrid waxaa u jooga da'yaro dhaymana, Tchouameni, ninkii ahaa Camavinga, Rodrigo. Waxaa leeyahay Liverpool optionkeeda koowaad iyo optionkeeda labaad January markii la gaaro waa halkaas. Iyo waxaa lagu leeyahay Real Madrid ay rabtaa inay xafiigo kala soo dhacdo xidigaas da'yarka ah. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Manchester United waxaa lagu leeyahay saaxiibayaal, Marcus Rashford fit ayuu u noqon doonaa kulanka derby Manchester, maadaama uu kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal xidigaas uu dhaawac soo gaaray. Waa diyaar, waa fit, waa fit, waa fit aa lagu leeyahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaa i geysaan labadan xidig ee la loolin laaya xilli ciyaareedkan ee kasoo kala tegay Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, waa Robert Lewandowski iyo Erling Haaland. Waxaa lagu leeyahay ay ka kala hogaaminaya horyaalada ay ku cusub yihiin ee joogaan. Haaland wuxuu ku hogaaminayaa 11 kulan, 7 kulan uu dheelay. Ninkii ahaa Robert Lewandowskina sideed gool ku hogaaminayaa horyaalkaas. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay wuxuu daba dhigay ama wuxuu raacsiiyey, maadaama qarankiisii uu aaday ninkii ahaa Erling Haaland, dhaqaatiir qaas u ah. Dhaqaatiirtan uma horeyso, aniga ahaan lama yaabaa in adi la yaabto, waa laga yaabaa. Manchester City xidigada muhiimka u ah weligiis Pep wuxuu raacsiin jiray ciyaartooy u muhiim ah sida Kevin De Bruyne oo kaleeto, Ilkay Gundogan oo kaleeto. Wuxuu raacsiin jiray dhaqaatiir qaas u ah kooxda markay qaramadooda aadaan, xaaladiisa si gooniya inuu ula socdo, ilaan qaranka adiga xul kooxdaada camal ma moogta. Qarankaaga waa dhiigga ushuba, haddaa dhaawacdi xitaa cid kusii maagmaagaysa ma lahan. Marka Pep Guardiola wuxuu ogyahay in xilli ciyaareedka hore ninka ugu goolasha badnaa Riyad Mahrez uu ahaa, oo Man City oo dhan goolasha ay wada dhalinaysay. Xilli ciyaareedkan gaabis inuu ku imaadaa moodaa, oo banooni walbo Man City ay hesho Erling Haaland uu dhalinayo. Marka next bisha soo socota labadeeda, isbuuc lay nooga dhiman, waa ogtihiin, bisha soo socota labadeeda intii laga gaar, bisha soo socota labadeeda Manchester United iyo Manchester City dheelaayo. Marka wuxuu diidayaa xidiga inuu kasoo dhaawacmo. Dhaawac maa xidig laga celi karaaye? Dhaawac xidig lagama celi karo. Marka Pep waxaa lagu leeyahay xidig inuu ka dhaawacmo ma rabo. 11 gool oo ugu dhaliyay, 7 gool, waa mashiin gooleed. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay waa hogaamiyaha dhabta ah ee Manchester City, ama qof walbo Man City taageero wuxa uu ku hadaaqaya ama uu jeclaysanaya Erling Haaland oo garoonka ku jiro. Halkaasaa uga gudbaynaa saaxiibayaal. Waxay geysaan Robert Lewandowski. Robert Lewandowski wuxuu taagan yahay waxaa rabaa Barcelona wax walba ku qabsado, waxaa rabaa inaan Ballon d'Or kula guuleysto, inaan Champion kula guuleysto. Bayern waxaa ugu imaaday in aan riyadeeda halkan aan ku rumeeyo. Lewandowski riyadada meeshan waa ku rumey kartaa. Camp Nou waa lahaa. Kooxdan waa koox aad iyo aad u qiimo badan oo u qaaya badan, kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiinse xilli ciyaareedka hore qaaradda Yurub ilaa ay kan La Liga waxaa wax ka qabsaday ninkii ahaa Karim Benzema, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay qaadeen horyaalka Liga, waxay qaadeen koobka kaleeto oo laga dhigo, isheeg magaciisa koobkaas waa qabo waaye aniga. Liigay qaadeen, koobka kaleeto FA Cupka camal ahay qaadeen, waxaan ku yidhi Champions League ay qaadeen, UEFA Super Cup ay qaadeen, koobka kooxaha adduunka ay qaadeen. Shan koob ay qaadeen xilli ciyaareedka soo dhaafay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rabaan inay gacanta taagtaan, ay dhahaan lixlee koobaan qaadnay, rikoorkii Barcelona inay soo jebiyaan. Marka Waxay u muuqataa xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedkan maahan Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkan haddaa indhaha la istireynin Karim Benzema iska leh. Robert Lewandowski, xilli ciyaareedkan shaqeyso adna si kan kale aad u hanato hadduu Ilaahay markuuna gaarsiiyo. Haddaa Bayern uga soo tagtay inaa ku guuleysatid Ballon d'Or, oo wuxuu taagan yahay waxa kusoo qaaday champion kabta gool dhalinta xidiga Yurub, tii Bundesliga, UEFA Super Cup, koob kooxaa adduun, labada kooboo laga dhigay Jarmalka, lix koobaan ku guuleysto taagan yahay, waana heli waa abaalmarintaa rabay. Laakiinse wax walba waxaa kusoo gabagabeyn karaa Camp Nou oo meeshaan xidigo badan Ballon d'Or ku dadashteen, oo ugu badan yahay Lionel Messi oo lix Ballon d'Or oo shan Ballon d'Or ku qaaday. Marka wax walba waa macquul. Lewandowski waa hogaamiyaha gool dhalinta La Liga, Haalandna waa lama joojiyaha Premier League la dhihi karaa. Daf miriq allah ninkaas xitaa isbaaraha waxaa loo dhiganaa qaybta kore ee gooyasha ciidan billah kana baayo waa dhaafay. Marka reer City adinka le waaye, haddaa xiddig ku dushaysiin wuu idinka dhaawacmi karaa, laakiin Pep Guardiola wuxuu tahay inuu xiddigan iga dhaawacmo anaa kasoo horjeesanayo, because waa kusoo bilaaba alhadaf alawal, marka hadafkayga gaaran waa ka bixinayo taagayaa. Saas caqli ma noqon doontee Julian Alvarez waqti iisiiniyo Haaland marmar xitaa keedka kusoo bilow si ay ciyaartooydaada ay hal qof ay ugu tiirsanaanin. Halkaasaa ugu gudbaa, saaxiibayaal, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ogtihiin Chelsea waxaa lagu leeyahay macalinkeeda ama maamulkeeda cusub waxay rajeynaya milkiile cusub oo suuqa. Waata ogeedeen Chelsea gabar badan, gabar waxaa u joogi jirtay waqti badan oo suuqa u joogi jirtay oo ciyaartooy badan u keento, Timo Werner iyo Kai Havertz iyo Edouard Mendy iyo waxaan ku iri ciyaartooy badan oo xilli ciyaareedka Champions League ay qaadayeen. Gabadhii muddada usoo joogtay directorka ka ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea waa ogeedeen inay baxday. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay rabaa inay soo qaataan directorka kooxda Borussia Dortmund. Waa ogtihiin directorkaas Aubameyang oo keenay, Erling Haaland oo keenay, haddana wuu ka tagay, wuxuu u tagay Bayern oo tagay, Lewandowski oo keenay. Marka aad u fiican yaa leeyahay directorkaas ay rabaan xoogweynta London in lagu soo kusoo xoojiyaan, maadaama Chelsea isbedel macalin iyo isbedel maamul oo galay. Adduunka Ilaahay hadduu isbedel macalin iyo mid maamul oo suu kaa darsamo waa go-e, ha ku dhaha waa go-e. Marka saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Intaasaa maanta wargeysada ay qoraa, maadaama kubad la dheelaa ay jirin, qaramadii la kala aaday, ciyaartooy qaramada ay kala aadeen. Laakiinse waxaa lagu leeyahay macalinka qaranka England Southgate waraa u yaalo afartan dambeed midig oo midow safta garan laaya, laakiinse aniga taa inuu iska saftaa aaminsanahay. Hadduu uu xitay qaab difaaceedkiis uu xun yahay, iska safataa xiddig ka fiican qarankan ma joogo. Walker markii laga soo tago, James wuu fiican yahay, Trippier wuu fiican yahay, laakiinse ani ahaan waxaa qaadan lahaa Alexander Arnold, dubaha ugu fiican qarniga Arnold u aqaanaa ninkaas. Maxaa horta goormaa gool liga dhalinayo taagaya? Markii laisoo weerarayo gool liga dhalinayo, anaaba adigu soo weerara maanta dhan free kick, maanta dhan bluzone, maanta dhan oo taagaya. Marka aada u mahadsantii saaxiibayaal, saa ii garab istaagan tihiin. Wallaahi waa qiirooda markaa commentiyadiina arko. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.